Munaasabadan oo lagu daahfurayay qaybta lagu baranayo cilmu nafsiga ama Department of Psychology ee Kulliyadda Culuumta Bulshada ee Jaamacadda SIMAD ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay Wasaaradda Caafimaadka, Hay'adda SOMHA, WHO, aqoon-yahano ku takhasusay cilmu nafsiga, arday iyo mas'uuliyiin kale. Munaasabadda waxaa daahfuray hormuudka Kulliyadda Culuumta Bulshada ee Jaamacadda SIMAD, Ustaad Doctor Cabdulqaadir Nuur Jibriil, kaasoo tafaasiil ka bixiyay muhiimadda kulliyadda ay u leedahay qaybtan cusub.
Munaasabadda maanta aan u joogno waxa ay tahay inaan daahfurno program cusub oo aan kusoo kordhinay kuliyadda culumta bulshada. Waxaa lagu qaadan doonaa ama lagu baran doonaa cilmiga psychology, waa psychology program bachelor degree oo ah shahaadada jaamacadda kooba, qaybta shahaadada koowaad ee jaamacadda yaa lagu qaadan doonaa. Waa Bachelor of Psychology.
Axmed Jaamac Shidane oo ku hadlayay magaca Somali Mental Health Association iyo Cabdikaafi Cabdulaahi oo ka tirsan hay'adda WHO iyo Doctoreysa Zaynab Axmed Nuur oo ka socota Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey Jaamacadda SIMAD qaybtan cusub ay soo kordhiyeen.
Farxad ay gaara ayay noo tahay maanta in kuliyaddii ama qeybtii cilmi nafsiga ama kasmo nafeedka la asaaso ama lagu tala jiro in la furo. Runtii waxaan rajeynaa in mustaqbalka dhow haddana loo helo kaadir sii wado, mustaqbalka dhowna loo helo, maxaa la dad badan oo la helo, dad badan oo kasoo baxo oo maxaa la yidhahdaa bulshada caawiya.
Marka aad iyo aad ayaan maarata u mahadnaqaa maarata jaamacaddii koowaad oo SIMAD ay noqoto jaamacaddii koowaad oo na ka maqasho inay maarata field oo ka maqnayo wadanka oo lagu soo kordhiyo. Anaga as wasaaradda caafimaadna insha Allah waan la shaqeyn doonaa qeybaheeda kala duwanna oo insha Allahna inay maarata full function ay noqotana inaan la shaqeyn doono insha Allah.
Run ahaantii maanta sharaf bay noo ahayd inaan qeyb weyn kana ahaano furitaankan departmentigan mental health waddankeena markii koowaad, jaamacaddii koowaad oo yacni hormuud u noqotay in ay bilowdo departmentigan oo aada loogu baahnaa, welibana kusoo aadantay xilli aad aan loogu baahnaa oo lagu jiray mass casualties oo waddankeena ay ka dhacdeen, dadkana ay la daala dhacayeen PTSD iyo ay xilliyo yacni ay kusoo aaday xilli ay dadku ay aada ula safar garaynayeen ayna la daala dhacayeen dhibaatooyin kasoo gaaray qaraxyadii, economic difficultieskii iyo noocooyin kala duwan ee dhibaatooyinka.
Injineer Maxamed Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee Jaamacadda SIMAD iyo Doctor Maxamuud Maxamed Cali Sow oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha ardayda ee Jaamacadda SIMAD ayaa si wadajira u bogaadiyey in jaamacadda lagu soo kordhiyo barashada cilmu nafsiga.
Cudurrada nahaya bulsho ahaan, meeshii kuliyadda wasaaradda caafimaadka, santarada ka shaqeeya trauma healingka, dhammaantood intay iskugu imaadaan ay horta research ka samayn lahaayeen: maxaa u baahannahay inaan iska daweyno, maxaa cillado ah ka jira waddanka ee la xiriira, maxaa la yidhahdaa, cilmu nafsiga, meeshii ka laga la iskugu imaan lahaa looga shaqayn lahaa waay.
Barnaamijka waa soo dhaweyneynaa, facultygan oo ku mahadsan yahay inuu soo bandhigay. Xaqiiqdii waa muhiim, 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 aada u muhiim u yahay, laakiin bal wax badanaa noo dhimane, adinkaana idinka sugaynaa intaad isku dartaan. Waa miro macaan badana saan u cuni lahayna noo diyaariya.
Tallaabadan ay qaaday Jaamacadda SIMAD ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka mid tahay horumarka dhinaca waxbarashada ee dalka ka jira, iyadoo jaamacaddu ay qorsheynayso horumarro intan ka sii badan in sanadaha soo socda ay ku soo kordhiso waxbarashada dalka ka jirta. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.